Ha horgeynina baarlamaanka waxaan shaqaynayn oon habboonayn. Ka fiirsada, ha horgeynina. Xildhibaanada waxaan leeyahay, ha saxiixinina arrintaas ayadaa, oonu aragno qalad inay tahay, oonu aragno dad isku dhifasho inay tahay. Dab awalbow holcayay, gees walbow Galmudug uga holcayaa, inaan baasiin lagu shubin.
Waxaa la hadlaya wasiirada Galmudug ee gudbinaya degmooyinka riboorkooda ee Xanan Buurana ka gudbahaya, Godin Labana gudbinahaya oo degmada u raadinaya. Waxaan leeyahay wasiiradow, ka jooga, wasiirada Galmudug, arrintaas. Waxaan maqalnay in loo magacaabahayo Godin Labe degmo, Xananbuuro na lama saxayo oon degmo loo magacaabay. Awal baa dhib ka taagnaa iyo dagaallo in badan soo jiitamahayey. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku degdegin arrintaas, dib uga fiirso. Maanta Galmudug dagaal iyo xasarad kale uma baahna. Waxaan meesha isugu nimid dhibaato jirta iyo wararna soo gaarahaya yaan isugu nimid meesha. Waxaan rabnaa dad badan oo maamulka Galmudug inaan u dirno baaq ama cabasho dhibaatada ka jirta deegaamada Xananbuuro iyo Godin Labe. Waxaa u horeeyoon u gudbinaynaa baaqnaga Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Galmudug. Waxaan maqalnay in loo magacaabahayo Godin Labe degmo, Xananbuuro na lama saxayo oon degmo loo magacaabay. Awal baa dhib ka taagnaa iyo dagaallo in badan soo jiitamahayey. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku degdegin arrintaas, dib uga fiirso. Maanta Galmudug dagaal iyo xasarad kale uma baahna. Ama middii ka dhacday Xananbuuro yaa ku filan, ama midda hadda deegaamada kaloo la deriska ka socota yaa iyaduna ku filan oo taagan. Galmudugna nabad bay u baahan tahay ee dagaal uma baahna. Sidii aad ku nabadayn lahayd labadaa deegaan iyo intii la mida iyo intii xasarad ka jirto o dhan, ama colaadi ka socoto ama lagu dhimanayo, dhiig ku daadanayo, sidii aad ku nabadayn lahayd, madaxweynihii Galmudug adaa ayaa lagaaga baahan yahay. Colaad kasta oo jirta Galmudug ka jirta inaad damido yaa lagaaga baahan yahay, oo shacabka aad matalayso, madaxweynaha u tahay, aada nabadayso baa lagaa rabaa. Intaasaan leeyahay madaxweynaha. Magacayguna waxaa la yidhahdaa Nabadoon Salaad Cali Rooble baa la dhahaa. Waxaa la hadlaya wasiirada Galmudug ee gudbinaya degmooyinka riboorkooda ee Xanan Buurana ka gudbahaya, Godi Labana gudbinahaya oo degmada u raadinaya. Waxaan leeyahay wasiiradow, ka jooga, wasiirada Galmudug, arrintaas joojiya. Dhib baa ka imaan kara, suurtagal ma ahan, wax laysku raacsan yahay ma ahan, wax laysku aqbalay ma aha. Deegaamada iyo dadka ku nool arrintaa waa lagu muransan yahay, waa laysku afgaran waayey, dhibaataa ka taagan, ka joojiyaan idin leeyahay. Odayaashii baan ka mid ahay matalahayay dadka dadweynaha shacabka ah. Arrintaas arrin lagu heshiiyey ama laysku raacsan yahay ama laysku ogyahay ma ahan, ka joojiyaan leena. Waxaan leeyahay oon kaleen u gudbinayaa fartiintayda baarlamaanka Galmudug, waxaan sax ahayn oo laydiin keenahayo waxaan idinka codsanay inaydnaan ansixin, oodnaan saxiixin, oodnaan raalli ka noqon. Waan idinka codsanaynaa, joojiyaan idin leenahay.
Wax jira maahan. Deegaanku arrintaas waa lagu kala qaybsan yahay, wax laysku raacsan yahay maaha. Dhib baa ka taagan, waa Xanan Buure iyo Godin Labe. Arrintaas layskuma raacsana.
Waxaa shirkeenna jaraa'id daaran yahay arrin soo cusboonaatay oo deegaanada hadda odagii iga horreeye soo sheegay ka soo cusboonaatay, dad maamulka ahina u olo oloynhayo ayaan waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, cid inaan caayno ma rabno, cid inaan xumayno ma rabno. Waxay nala tahay toosin aan wax toosinayno, wax hagaajinayno. Waxaan rabaa Madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoor inaan hadal yar idhaahdo, wasiirada hadal yar idhaahdo, xildhibaanadana hadal yar idhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaad tahay aabbihii Galmudug. Waxaad og tahay deegaanka Xananbuuro in loo soo magacaabo guddoomiye, guddoome ku-xigeen. Cid cagta saartaba cagtaa la saaray. Arrintaasi waa shaqayn weysay. Waxaan maqlaynaa hadda in loo olo olaynhayo deegaankii Godin Labe oo wuxuu ahaa laga warhayo, oo wixii cayr ka ahaa oo ka warhayo cayr bari ka ahaa, in degmo loogu olo olaynhayo, Xananbuurana cagta la saaray. Waxaan codsanaynaa, aabbihii Galmudugaa tahay, aabbuhuna ilmaha midna inuu kilkisha geliyo midna cagta saaro waa laga fiican yahay. Mudane madaxweyne, arrintaas inaad ka fiirsato waa kaa codsanaynaa. Intaa madaxweynaha ma u dhaafahayo. Waxaan leeyahay wasiirada matela deegaamadaas, ha horgeynina baarlamaanka waxaan shaqaynayn oon habboonayn. Ka fiirsada, ha horgeynina. Intaas ayagana ma u dhaafahayo. Xildhibaanada waxaan leeyahay ha saxiixinina arrintaas ayadaa oonu aragno qalad inay tahay, oonu aragno dad isku dhifasho inay tahay. Dab awalbow holcayay, gees walbow Galmudug uga holcayaa, inaan baasiin lagu shubin oon xildhibaanadu ku shubin, oysan arrinaan loo tashan saxiixin, oo wasiiradu aynan horgeyn xildhibaanada. Intaasaan codsanaynaa.
Xanan Buurana cagta la saaray, Godin Labana haddeer loo yegleelahayo in loogu yeero degmo, saxna maahan, saxna maahan. Deegaamo badan oo haddii Ilaahay naayo hoos taga Galmudug ama ka mid ah baashidda ka jidhaad oo dhib badani ka jiraa, in muxuu ahaa lasii maaragtay ibtileeyo colaadda haddii maayo hadda ka jidha deegaamo badan oo Galmudug ka mid ah, in haddii Ilaahay naayo ayadana lagu sii diro labadooda oo maaragtay lagu sii shubo, haddii Ilaahay maayo baasiin iyo dab iskumar lagu taabto ama shiddada ay badato. Waa ka digaynaa, waxaan uga digaynaa haddii Ilaahay mahayo oon ogeysiinaynaa in la joojiyo falalka noocaasa. Madaxweynaha haddii Ilaahay mahayo Galmudug, Madaxweyne Cabdi Xasan Kaariye Qoorqoor, iyo muxuu ahaa xildhibaanada iyo haddii Ilaahay mahayo wasiirada iyo hadalla aan sax ahayn intaa haddii mahayo gudbinayso baarlamaanka u gudbinaysa, waxaanu leenahay ha gudbina, ka daaya. Cidda loo gudbinahayana waxaan leenahay sax maahane ha qaadanina. Intaasaanu leenahay.